Waa duurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland oo maanta heer sare ka gaaray burburinta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii muddo dheer ay kasoo shaqaynaysay inay dhex gasho ummadda Soomaaliyeed ee kasoo wada horjeeda gooni ugoosashadooda, waana mid ay dhammaantood wada aaminsanaayeen, maadaama aysan soconaynin aqoonsi raadinta maamulka afduubka ku haysta dadka Soomaaliyeed ee degan waqooyiga Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan aan weligoodiba aqbalsaneen mashruuca ay wadatay beesha Isaaq ay sheegatay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Muddo dheer kadib, albaab kastoo ay ku doonayeen gooni ugoosashadooda in loo aqoonsado jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya, xitaa wax walboo dhaqan xumo sida qoomuluudka iyo kiniisado iyo weliba dugsiyo lagu fasahadiya carruurta oo Hargeysa ay ka fureen ururo qoomuluudka taageera iyo kiniisado diinta Masiixiga faafiya. Haddana waxaa usoo baxday in Somaliland lagu aqoonsan kara keliya in koonfurta loo diro wakiilo waaweyn oo ka shaqeeya kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay hor istaag ugu samayn lahaayeen dib u dhiska iyo hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya ka socda. Mar kasta waxa ay golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadaha dalka ka jira kusoo dhex darsadaan kuwa ugu xun dadkooda aan ka xishoonaynin wax walba, waxaana Muqdisho looga yaqaana waa ay soo shaqo tageen iyo inay yihiin dad u taagan isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee dowladda wada leh. Ugu dambeyntii, maanta waxa ay bannaanka ula soo baxeen taageerada aan qarsooneyn ay u wada hayaan Somaliland iyo siday ugu faraxsan yihiin xasuuqa iyo duqaynta ay ku hayaan dadka aaminsan midnimada Soomaaliya ee kasoo horjeeda gooni ugoosadka beesha Isaaq ay ka wada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Maanta Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhex abuureen kooxo qaaqliyaal ah oo la baxay Urur Soomaali, kuwaasoo gadaya waxa ay muddo dheer ay ku taamaysay beesha Isaaq iyo jabhadooda horarka ah ee SNM ee diidan midnimada iyo horumarka Soomaaliya. Dib u baar hadalladii ay kula hadli jireen qabaa'ilka koonfurta Soomaaliya degan reer Somaliland. Dib u baar inta jeer ee dad sharaf leh iyo dhalinyaro reer koonfur ah inta mar ee Somaliland ay xirtay ayna soo musaafurisay. Dadkii qaxootiga ahaa ee Yeman ka soo laabtay iyo dekadda Berbera ee lagu dhisay canshuurtii qaranka Soomaaliya ayay dib u celiyeen una diideen inay kasoo degaan dekadda Berbera, sababtoo ah naceebka ay u qabaan dadka degan koonfurta Soomaaliya. Maanta Hargeyso u dabaaldegaysa xasuuqa ay ku hayaan dadka reer Laascaanood, in shakhsiyaal qaaqliyaal ah inta Muqdisho laga diro oo Hargeysa, Berbera iyo Boorama la geeyo, ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in dagaalka iyo jabka kasoo gaaray Laascaanood dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi Dameer ama Muuse Juudaan in loo bedelo dagaal beeleed iyo isbahaysi been abuur ah oo danta laga leeyahay ay tahay burburinta dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama shaxda ka dambaysa ay tahay in beelaha Daarood iyo Hawiye la isku dhufto, halkaasina ay ku burburto aqoonsiga dowladnimo ee haysato Soomaaliya, iyagana ugu badbaadaan fashilka kala soo gudboonaaday SSC iyo damiinta kacdoonka beelweynta Garxajis ee diidan keligii taliska Muuse Biixi Cabdi Dameer iyo beelaha la jaalka ah ee lagu naanaysay jeegaanta. Haddaba maxaa kaloo ka dhacay magaalada Muqdisho habeen hore, kaasoo soo shaacbixiya tuhunka laga qabay ergeyga Somaliland oo Xasan Garguurta usoo magacaabay kadib codsi ugu yimid keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Juudaan? Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagajuun ayaa isagana caddeeyay meesha uu ka taagan yahay qadiyadda gobollada waqooyi iyo xasuuqa Somaliland ee ka wada dhulka SSC, kadib markii shaqadiisa uu ka bilaabay in uu shir la yeeshay keliya beesha Isaaq xildhibaanada iyo xukuumadda kuwa ugu jira ee taageersan burburinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo garab istaagga Somaliland xasuuqa iyo duqaynta ay ka wada magaalada Laascaanood. Waxaana meesha ka hadlay kuwa shaqada u jooga magaalada Muqdisho ee hadda bannaanka la soo istaagay howlaha kala geynta Soomaaliya. Waxaa hadlay Saalax Jaamac, waxa uuna aflagaade iyo masabid u geystay garaadyada SSC, isagoo si cad u difaacay kuwa madaafiicda ku duqaynaya Laascaanood, isagoo huwanshaar iyo xasaanadda qaranka Soomaaliya, isagoo haddana taageeraya gooni ugoosadka, caynayana kuwa lagu soo duulay ee difaacaya midnimada Soomaaliya uu mushaarka ku qaato, taasoo jawaab looga rabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah mas-uulka koowaad ee ugu sarreeya ee dowladda federaalk ku matala gobollada SSC mar haddii ay tagtay meel halis ah. Waxaa kaloo goobta ka hadlay guddoomiye Cabdi Xaashi oo muddo badan kusoo caanamaalay odaynimo Soomaaliyeed, balse si dadban ugula shaqaynaya gooni ugoosadka Somaliland, waxyaabo badan iyo dano kala duwan ay ka lahaayeen burburinta Soomaaliya. Wuxuuna ku sheekeeyey in 46 sano Soomaaliya uu ka socday dagaalo sokeeyey, isagoo inkiraya dowladnimadii dalka ka jirtay uu isaga kasoo ahaa guulwadaha muddada dheer, isagoo weliba aan waxba ka soo qaadin xasuuqa iyo duqeymaha uu ku haya Laascaanood ina adeerkiisa dhiigicab Muuse Biixi Cabdi Dameer, si uu bulshada u jahwareeriyo, waayo sabab aan waxaan jirin iyo waxaan hadda ahayn uga hadla maba taala meesha, balse waxa uu ka leexanaya xaaladda jirta iyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood haatan. Haddii uu run sheegaya amaba oday Soomaaliyeed oo sax uu yahay, wuxuu ka hadli lahaa dhibka ka socda SSC, balse ma samaynin. Waxaa xaqiiqa in Cabdi Xaashi Cabdulaahi habeen iyo maalin ay iswacaan Muuse Biixi Cabdi Dameer Muuse Juudaan oo ay wada falkiyaan arrimahan iyo sidii Muqdisho loogu ololeyn lahaa Somaliland, dadka Soomaaliyeedna loo kala qaybin lahaa. Xildhibaanada beesha Garxajis ayaa inoo caddeeyey.
Kuwaasoo dagaalka la hor yimid mar ay ka wada hadlayeen xaaladda doorashooyinka Somaliland sanadii 2022-kii bishii Agost, markaasuu oday Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu diiday in baaq ay ka soo saaraan oo ay ku cambaareynayaan rabshadaha ka dhacay magaalada Hargeysa bishii Agoost ilaa iyo Nofembar 2022-kii. Shirkii ugu horreeyey amaba tallaabadii ugu horreysay uu qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagajuun, sidii uu Berbere ka sheegay Qaaqlahoole in ay qadka taleefonka ku wada hadleen Cabdikariin Dhagajuun, iskuna hambaliyeeyeen, kadibna ku ballameen in Soomaaliya laga jaro Somaliland, maadaama urur Soomaali ay sheegteen wixii ka dambeeyey jabkii weynaa ee kasoo gaaray magaalada Laascaanood. Marnaba in Muqdisho loogu ololeeyo Somaliland waa xaaraan oo dowladdii federaalka la burburiyo, iyadoo aad wada ogtihiin in reer Koonfur Galbeed iyo beesha Hawiye in lagu bahdilo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Madaxda reer Koonfurka waa inaysan ku qaldamin riwaayadda Muqdisho ay ka wadaan Soomaali diidka oo garab ka helaya qaaqlayaal yutuubara ah. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliya waa muqadas, waana in taageero la siiyaa dadka calanka buluugga wata ee ilaalinaya midnimada qaranka Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan qorshayaal lagu xoojinayo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ay ka arrinsanayaan saraakiisha ugu sarraysa militariga Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Qorshahan halista ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxaa kaalin wanaagsan ka qaadanaya dowlado dhowra oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, kuwaasoo taageero militari siinaya militariga Somaliland. Gawaarida xamuulka oo sida saad military ayaana la sheegayaa inay gaareen aagga dagaal ay Somaliland haatan kaga sugan tahay magaalada Laascaanood duleedkeeda, wuxuuna saad ka noqonayaa mid lagu xoojinayo dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya ee militariga Somaliland ay kula jiraan dadka deegaanka SSC. Xerada Gooja Cadde ayaa haatan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa uu ka soconaya oo ciidamada Somaliland saadka militari lagu gaarsiiye si ay u xoojiyaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, islamarkaana gacanta maamulka Somaliland ay dib ugu soo laabato magaaladaasi qadiimiga ah ee Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo hadda diidan in gacantiisa ay ka baxdo Laascaanood, islamarkaana maamul la yidhaahdo Khaatumo halkaasi uu ka aas-aasmo. Wuxuuna haatan Muuse Bixi awooddiisa isugu geynayaa sidii gacanta ugu dhigi lahaa dadka reer SSC, isagoona garab ka helaya dowladda Jabuuti iyo dowlada kale oo dhowr ah oo haatan Somaliland ka taageeraya dhanka militariga. Dowladahaasi ayaana la sheegayaa inay ka mid tahay dowladda Kenya oo si hoose Muuse Biixi ugu soo dhiibtay saad militari. Diyaarad militari oo ka socoto Kenya ayaana saadkan soo gaarsiisay Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya xerada Gooja Cadde iyo degmada Oog oo ay ku yaalaan taliska ciidanka militariga Somaliland. Muuse Biixi ayaa wacad ku maray inta bisha barakaysan ee Ramadaan aysan dhammaan in gacantiisa ay ku soo laaban doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidda ciidamadiisu ay ku ciidaysan doonaan Laascaanood oo gacanta Somaliland ku jirta. Somaliland ayaana haatan qorshaynaysa in 6 maalmood oo xiriira dullaan culus ay ku qaado Laascaanood si ay ula wareegto, sida ay noo xaqiijiyaan ila wareedyo ku dhow qaar ka mid a xubnaha guddiga dagaalka ugu xil saaran Somaliland. Puntland ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqa xooggan ku garb istaagaysa dadka reer Laascaanood wadda, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni kulan deg deg oo isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Wuxuuna Siciid Cabdulaahi Deni amar ku bixiyey in haatan la xoojiyo garbistaagga loo muujinayo reer SSC, maadaama duulaankii ugu xoogganaa 6da maalmood ee soo aadan laga cabsi qabo halkaasi in Somaliland ay ku soo qaado.